وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله وخاتم الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa awaamirtiisa wuxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla shaanuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim shaqaan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba iyo duruuf walba oo aan ku sugannahay, biidni illaahi alkariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo waxa khayrka ku jiro. Allaahumma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, wa arina albaadila baadilan warsuqna ijtinaabah. Allaahumma aaminna min kulli sharin washfina min kulli marad wahdina ilaa siraatika almustaqiim wajcalna min ahli aljanna. Allahuma ina nas'aluka cilman naafican warisqan tayiban وعملا متقبلا. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك الرؤوف الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo wada aqbalo ducooyinkaas aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista u badnaa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. In sha Allah waxaan bilaabanaynaa. Wacalaykum salaam. Yuran salaam fiicna, maasha Allah. Waxbaan duubaya wacdi yar si kaloo la fiican mo kheer kheer.
Insha Allah waan qarqaas aqaa darbi noo soo ducaa walaa Ilaahay na aqbalo dhammaanteen.
Ilaah noo wada aqbal dhammaanteen. Waa mahadsanta, jazaaka Allahu khayran. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaan bilaabanaynaa insha Allah cashirkeennii ayaan bilaabanaynaa, wacdigeennii ayaan bilaabanaynaa, wacdiga wareega, waana kii 13aad. Qalbigaan qaboojisanaynaa biidni illaahi alkariim. Wax walba awoodda Ilaahay ku xidhanta. Ciddii hanuuni weysa Ilaahay ayaan u qadirin, ciddii hanuuntana Ilaahay ayaa u qadirtay. Cid awooddeeda ku hanuuni karta ma leh. Waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadinnaa. Iimaanka iyo camalka saalixa waa inaan Ilaahay uga mahadinnaa. Owlaaddeenna waa inaan u ducaynaa, kulana dadaalnaa waddada saxda ah. Ciddii qaadan weysa annagu kama fiicnin, kama sharaf badnin, kama dadaal badnin, kama cilmi badnin ambiyadii ilmahoodu ay hallaabayeen ee gaaloobayeen, oo Nebi Nuux calayhi salaam uu ka mid yahay, oo xaaskiisii ay gaalowday. Nebi Luud calayhi salaam xaaskiisii ay gaalooday. Wadaraba allaahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luud. Waxaa tusaale Ilaahay ugu soo qaaday gaaladii, wuxuu tusaale uga dhigay oo soo hormariyey xaaskii Nebi Nuux iyo xaaskii Nebi Luud.
Waa laba nebi calayhim assalaam. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam aabbihiis Ilaaha Qur'aanka intaasoo joor uga hadlay. Aazara asoo ka hadlaaya, Ilaaha ka hadlaya subxaana wa tacaala. Muxuu ka warramaa marka? Nebi Ibraahim oo aabbihiis kula dadaalaya inuu islaamo, leanna janna inuu galow rabaa. Markuu dhintay kadib xitaa Ilaahu barya. Markuu aabbihiis dhintay kadib, suu u jeclaa Nebi Ibraahim aabbihiis oo u jeclaa, markuu dhintay kadib Ilaahow barya. Markaasuu leeyahay: "Ilaahow, ha dembi dhaafaan aan kuu weydiinaa." Saa la leeyahaa: "Maya, qof gaalnimo ku dhintay dembi dhaaf uma weydiin kartid." Laakiin mu'min hadduu ku dhinto, dembi kasta uu dhex dabaalanayey, hadduu weli muslin ahaa, mu'min ahaa, Ilaaha dembi dhaaf loo weydiin karaa. Naarna kuma waaraayo qof iimaan ku dhintay. Inuu Ilaahay u dembi dhaafo iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembigiisii naarta looga soo dhaqo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Ilaahay ma dhaafo in loo shirki yeelo. Gaalnimo hadduu ku dhinto raja ma lahan. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Ilaaha u diiday, raja ma lahan in loo dembi dhaafo, in la cafiyo ma lahan. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Inta ka sokaysa oo dembi shirki ka sokaysa iyo gaalnimo ku dhacday, ciddou doono Ilaahay waa u dhaafaa, ciddou doonana Ilaahay waa u ciqaabaa, kadibna jannay ku dambayne. Iimaanka taas waa waxa kala saaraya, inaad iimaan leedahay, iimaankuna camal saalixa aa ku dartay si aa u badbaadid adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay inaysan sinnayn nuu sheega: wamaa yastawi alacmaa waalbasiir wala aldulumaatu wala annuur wala aldillu wala alxaruur wamaa yastawi alaxyaa'u wala alamwaat ina Allaha yusmicu man yashaa wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur in anta ilaa nadiir. Ilaahay subxana wa tacaala dhahay: wamaa yastawi alacmaa waalbasiir, ma sinna midka indhoolaha ah, alacmaa, iyo walbasiiru, midka wax arkaaya, wala dulumaatu, midka mugdiyadana ma sinna, wala nuuru, iftiinkana iyo mugdiyaduna ma sinna. Wala dulumaatu wala nuur, dulumaad mugdiyo waayo, iyo nuurkuna ma sinna, wala dillu, hooskuna ma sinna, iyo wala alxaruuru, kulaylku, intaasu ma sinna. Wamaa yastawi alaxyaa'u, ma sinna kuwa nool, iyo wala alamwaatu, kuwa dhinta ayagana ma sinna. Maxaa laga wadaa wamaa yastawi alacmaa waalbasiir? Midka indhahala waa gaalka, waa munaafiqa, waa midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arki waayey awooddiisa. Awoodda Ilaahay inuu arko waa u jeediyaa, indhihii way qabanayaan, laakiin caqligii fahmaayey iyo basiiradii iyo garaadkii Ilaahayga waxaanoo dhan abuuray keligiisou caabudaa waa fahmi waaye. Laakiin caqligiisa muxuu fahmaa? Shirkadda diyaaradaha noocaasa soo samaysa waa khatar, haddana diyaaraddeedaa dhacaysa oo lagu dhimanaa. Duufaanaa dhacaysa, diyaaradaheedii waxay kici karaan ma leh. Duufaanadii iyo roobkii iyo dabaylihii iyo jawigii midka ha maxaa waaye akhi, dabeeshaan bini aadan maa keenooya? Barafkan dowladaha awoodda leh may barafkan iska qaadaan oo dowladaha faqiirka ah ay ku xawilaan? Awoodda Ilaaha iska leh. Bini aadanka cid walba intay dadaasho ee asbaabta la timaado oo Ilaahay garaad iyo faham ku siina, ku dadaal. Soo kow dadkan awoodaha aad siinaysid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad inkiraysid. Ha alacmaa waa ka indhala' yahay awoodda Ilaahay inuu ku garto in Ilaahay uu waxaan keenay, Ilaahaygaasna uu xaq u leeyahay in la caabudo, laga amar qaato, laga dambeeyo. Taasuu ciyaar ciyaar u arkaa, wax caqligu diidaayo u arkaa, lama fahmi karo, itus iyo itaabsiyuu ku doodaa. Alacmaa waa indhala'yahay, laakiin caqligiisa muxuu arkaa? Caqligiisa wuxuu arkaa shirkaddan guryahaasaan u dhista, dabaqyadan dhista, kubriyadan dhista, hayweeyadan dhista, a'aa looma geli karo, itus iyo itaabsi wa. Laakiin dhulgariiraa dhacaya, wixii dhan waa burburaayaan. War aawe awooddii shirkadda? Bini aadan awooddiisa waa limit. Cid kastaa bara karta, cid kasta ciddii ku dadaasha waa la wada heli karaa, wax u gaara ma jiraan. Laakiin cirkan yaa samay kara? Dabeeshan yaa keeni kara? Roobkan yaa keeni kara? Dhulkan yaa keeni kara? Dadkan yaa abuuri kara?
Ya waxaan yaa samay kara? Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisaa samay kara. Maxaa lagu fahmaa? In keligiis laga amar qaato, keligiis la adeeco, keligiis la caabudo. Ilaahay indhahaas ha noo yeelo, basiira Ilaahay ha noo yeelo. Marka ma sinna alacmaa, midka indhoolaha ah oo xaqa iyo iimaanka ka indhala, iyo walbasiiru, midka arkaaya oo xaqii fahmaayo, garaadsanaya. Wala dulumaatu, mugdiyada ma sinna. Jaahilnimada oo gaalnimada iyo munaafiqnimada ay leedahay ou jaahil ka yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou garto inuu xaq u leeyahay in la caabudo keligii, in baahidiisoo dhan Ilaahay uu daboolaayo, inuu Ilaahay jirsiiyey, haddana wuxuu ku socda ee awoodda Ilaahay uu siiyey ay tahay, naxariista Ilaahay uu ku hadlayo, ku dhaqdhaqaaqaayo, xurriyaddan Ilaahay uu siiyey haa inuu ku hadlaayo. Wala dulumaatu ma sinna mugdiyada, waa jahliga. Wala nuuru, iftiinka, waa cilmiga. Cilmi bilaa cibaado ah waa jahli, cibaado bilaa cilmigana waa jahli. Waxaa la rabaa cilmi iyo cibaado isla socda, caalim iyo caabid. Ilaahay ha naga dhigo subxaanahu wa tacaala dhammaanteed. Haa, qofaanba aqoonin salaaddii waa tukanaa. Maxaa tukane? Waa inaa cilmi u leedahay inay duhurka afar ragcad tahay, waa inaa cilmi u leedahay. Ragco kasta waxa lagu tukanayo waa inaa cilmi u leedahay. Haa, waa inaa cilmi u leedahay. Soonka bisha Ramadaan inay tahay cilmiyay u baahan tahay. Maalmaha la soomaayo cilmiyay u baahan yahay. Wakhtiguu bilaabanayo, wakhtiga uu dhammaanayo cilmiyuu u baahan yahay. Qur-aanka iyo axaadiistaa sharaxooyo waa cilmi, taasaa cilmiya. Raaciddiina inaad taqaanid laakiin aadnan samaynayn. Cilmigayga qaado laakiin camalkayga ha qaadan, halaag waa. Cilmigii lagu badbaadaayey waa inaad naftaada ku badbaadisid. Kow, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, kadibna ahalkaaga tacliim beyd gurigaaga ka samey, kadibna ummadda kale gaarsii. Laakiin hadafka muxuu yahay? Kooxdaadu ha badata miya? Maya, waa in naar laga badbaadaa. Quu anfusakum wa ahliikum naaran, naftaada iyo ahalkaaga naar ka badbaadiya. Waxa naarta looga badbaadaya maxaa waaye? Waa dhibaatadana haysata inaana isdilin, naara uga badbaadayna. Ha isdilinina, ha iscaynina, ha isxamanina, xaqunaaska ilaaliya, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa ilaaliya. Intaas waay. Wala dillu, hoos, hooska maxaa waaye? Jannadii waay aa laga wadaa. Wala alxaruuru, naarti, naarti iyo jannadana ma sinna. Qofka indhala oo mugdiyadii jahliga ku jira naartuu aada. Qofka wax fahmay oo Ilaahay iftiin siiyey kaasina jannaduu aadaa. Qof janno aaday, qof naar aaday ma sinna. Wamaa yastawi alaxyaa'u wala alamwaat, kuwa dhintay iyo kuwa nool ma sinna. Kuwa dhintay wax ma u sheegi kartaa si ay u hanuunaan? Waa maya, wakhtigoodu waa dhammaaday. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiiraa. Insaanka waa la abuuray, fursadaa la siiyey. Fursadda hadday ka dhammaato u dhinto, hanuun ma lahan, waxba looma sheegi karo, jaanis ma lahan, dhaqdhaqaaq ma lahan, awood ma lahan, waxba ma lahan. Yaa la mid ah midka adduunyada jooga oo shayddaanku qufushay oo gaalnimada ku indhacaddaynaya oo Ilaahay diidaaya, awaamirtiisa diidaaya, cidda u yeeraysa diidaaya, la dagaalaya? Wamaa yastawi alaxyaa'u, ma sinna kuwa nool qalbigoodu nool yahay, iimaankoodu nool yahay, walal amwaatu, iyo kuwa dhintay qalbigoodu dhintay ma sinna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii muxuu ku tusaaleeyey? Qofka Ilaahay xusaaya waa qof nool, qofkaan Ilaahay xusaynana waa qof dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha, Ilaahay ayaa yusmicu maqashiinaya man yashaa, cidou doono. Wamaa anta, adiguna ma tihin, bimusmicin mid wax maqashiya man fi lqubuuri, cid qabriga ku jirta ma maqashii kartid, xaqa ma hanuunin kartid. Yaa la mid ah? Waxaa la mid ah kuwa ku hor taagtaagan oo gaalnimada ku mintidaaya oo difaacanaya oo xujooyinka baadilka la imaanaya. Waxba kama dhaadhici kartid, sida kuwa qabriga joogaba ku jiraba aadnan wax uga dhaadhici karinin. Haa, gaalada dhimatay qabriga ku jirta amaa la hanuunin karaa? Maya. Kuwaana iska dhaaf, saas waaye. Ilaahay nagama dhigo. In anta ilaa nadiir, adigu wax kale ma tihide digaa tahay. Mas-uuliyaddaadu waxay tahay inaad u digtid Waajibkaas gudo. Hadday qaadan waayaan laguma haysto. Innaa arsalnaaka bilxaqi, xaqan kula soo dirnay. Ilaahaa dhahay waa ku soo dirnay u leeyahy. Innaa arsalnaaka, waa ku soo dirnay, bilxaqi, xaqan kula soo dirnay. Shaqadaadu marka maxay tahay? Bashiiran, waa u bishaarayne. Ciddii xaqaas qaadata waa u bishaarayne, inay adduunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan helaysaa ugu bishaarayne. Adduunyo Ilaahay raalli ka yahoo la raalli gelinaayo, aakhiro janno la geynaayo ayuu helaa. Wa nadiiran, waa u digaysaa. Adduunyo cariiri ah oo nicmo kastoo lagu nicmaysa lahaa oo cariiri ka helaayo, haa, cuqdad, cadownimo, fisqi, fasahaad, wixii naftiisa halaagaayey ou jeclaaha, wixii naftiisa halaagaaya ou jeclaaha adduunyada soo ku mintida shayddaankaa u qurxinayo, aakhirana jahannamow aadaa. Haa, waa uga digaysaa. Wa in min ummatin, ummad ma jirto, ilaa khalaa fiihaa, waxaa dhexdeeda ahaaday, nadiirun, mid diga. Ummad kasta waxaa loo soo diray mid cadaabka Ilaahay uga diga, mid carada Ilaahay uga diga ayaa loo soo diray. Wa in yukadibuuka, hadday ku beeniyaan adiga, faqad kadaba aladiina, kuwii ayaa horay u beeniyey, min qablihim, ayaga ka horreeyey. Warkan waa looga horreeyey, gaalnimadan waa looga horreeyey. Haa, maxay sameeyeen? Kadaba aladiina min qablihim, kuwii hore, gaaladii hore ayaa sidaanoo kale u beenisay. Jaa'athum rusuluhum, rusushoodaa u timid, bilbayinaati, xujooyin cadcaday ula timid, wa bizuburi, suxuf ayay ula timid iyo kitaab, wa bilkitaabi, suxufay ula timid, zuburi suxufti, wa bilkitaabi, kitaabna way ula timid, almuniiri, oo wax iftiiminaayey, xaqa iftiiminaaye, oo wax walba ay ku dhex caddaayeen, mugdi mugdi iyo ma la fahmi kara iyo aysan ahayn. Humma kadibna akhadtu aladiina, waa qabtay kuwii, kafaruu, gaaloobay oo wax fahmi waayey. Fa kayfa, sidee bay ahaatay? Fa kayfa kaana, sidee bay ahaatay, nakiirii, haa, nakiirkayga, cadaabkii Ilaahay oo ku dhacay sow noqday gaalnimadoodii intay ku dambaysiisay. Haa, bal ka warran arrintaas. Soo kuwaana saasaa u dambaynaysa wa jaanisaa la siinoyaa maahane wax kale ma ahan. Haa, laakiin hal maraa la qabaha, markaasaa la halaagaa, markaasaa naartii la geynaa, way ku soo socotaa. Yaa samaynaya marka? Cidda waxaa samaynaysa yaa waay? Haa, caddeenay rabtaa, caddeen la'aan ma soconayso. Waxaasoo dhan yaa samaynaya? Ilaahaa samaynaya. Ilaahigaasaa laguu sheegaa marka, awoodihiisaa laguu sheegaa. Alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maa'an. Haa, alam tara, bal ka warran, haa, ana Allaha, Ilaahay, anzala min asamaa'i, samada inuu ka soo dejiye, maa'an, biyo. Biyahaasna fa akhrajnaa bihi, waxaan ku soo saarnay roobkaas, waxaan ku soo saarnay, samaraatin, midho, midhahaasoo mukhtalifan, kala duwan. Maxaa kala duwan? Alwaanuhaa, midabyadoodaa kala duwan. Midhahaas oo kala duwan, wax kale iska dhaafa, midabkoodaa kala duwan, noocyadoodaa kala duwan. In midhaha roobka biyaha dhulka ku daatay midha lagu soo saaray mucjiso waa inaa caadi u aragtid ma ah, waa awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa hadday wax ka soo bixi waayaan, bini aadamku waa dhimana. Wax dhulka ka soo baxa iyo biyahaas cirka ka yimid, dhulka ka soo qodo, ceelal ka soo saaray haddaa rabtid, webiyaal ha noqdaan haddaa rabtid, war iyo gal ha noqdaan haddaa rabtid, labadaasaa lagu nool yahaba. Wax kaloo lagu bedeli kara ma jiro. Dahabka iyo doolarka iyo dabaqyada iyo diinaarka iyo teknolojiyada ma shaqay karto. Waa la dhimanaa, waa la le'anaa haddii roobkaasna imaa waayo oo biyaha la heli waayo, raashinka dhulka ka soo baxayana la waayo. Wax kaloo bedeli kara ma laha. Fa akhrajnaa bihi, roobka waxaan ku soo saarnay, hamaraatin, midho, mukhtalifan, kala duduwan, alwaanuhaa, midabyadeeda. Wa min aljibaali, buurahana waxaa ka mid ah, judadun, tubooyin, waddooyin ayaa buurahiina ku dhex yaalla. Buurihii inay buurta Ilaahay soo saaray oo meeshaan ay qotonsan tahay, dhulkana intaas u jirto, wax badanba laga fahmi la'yahay, awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tusaalaynayso, waxaa u sii dheer waddooyinka buuraha dhex maraayaba. Wa min aljibaali, buuraha waxaa ka mid ah, judadun, waddooyin iyo tubo, haye, biidun, cadcad, wa xumrun, Iyo gudguduudan amba cascas oo mukhtalifun alwaanuha, midabyadooda ka kala duwan tahay. Wa qaraabiibu suud, ha kuwo madow, suud madow waay. Qaraabiibuna waxay tahay aad u madow oo uul ah. Maxaa kala duwan marka? Midabyadooda, caddaan iyo guduud amba casaan iyo madow. Caddaankii isku caddaan ma ah, noocyuu kala yahay. Casaankii amba guduudkiina isku nooc ma ahan. Casaan biyo biyaa, casaan khafiifa, casaan ad adag, casaan waa kala duduwan yahay guduudkiina. Haye, midabkii madowgana waa kala duduwan yahay. Dhammaantoodna waa isla buurti. Buurtiyaa intaasoo midab yeelatay, yaa kala reeyey? Waddooyinkan buurta dhex marayaa u yeelay. Waa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu fahma. Ilaahayga awooddiisa meeshaas gaartay ayaa cid walba abaal marinaya. Wa min annaasi, dadkana waxaa ka mid ah, mirihii iyo waxaa lagu sheegay buurihii iyo kala duwanaanshadoodii iyo abuurkoodii. Wa min annaasi, dadkana waxaa ka mid ah, waddawaabi, waxa ku kor socda dhulka korkiisana waxaa ka mid ah, oo dunyadii dhulka guudkiisa socotay, dhulka korkiisa socotay waxaa ka mid ah, ha iyo wal ancaami, xoolihii la dhaqanayo waxaa ka mid ah, mukhtalifun alwaanuhu, kuwo midabyadoodu kala duwan yihiin. Kadaalika, sidaasoo kale buurihii way kala duwanaayeen, mirihina way kala midab duwanaayeen, dadka iyo dunyada dhulka kor socda na way kala midab duwan yihiin. Intii madowga ahayd ayaa madowgoodu kala duwan yahay, intii caddaan ahayd oo caddaankoodu kala duwan yahay, intii guduud ahayd oo guduudkoodu kala duwan yahay. Aragtidaas aa arkaysid waa inay aragti ah awoodda Ilaahay ku tusaysa noqotaa. Wamaa yastawi alacmaa waalbasiir. Laakiin ma ahan aragti faanfaan ah, kuwa midabkaanaa fiican, kuwa midabkaanaa xun. Maya, asigaanu ikhtiyaarba ma lahaynba, midabka inuu yeesho ikhtiyaar uma lahayn. Waqaraabiibu suud mukhtalifan alwaanuhu kadalik. Laakiin yaa fahmaya? Cidda Ilaahay fahansiiya fahmaysa. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Innamaa wax kale maahane, Ilaahay waxaa ka baqa, yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, addoomankiisa oo culammada ah, kuwaasaa Ilaahay ka baqa. Cid walba cidday ka cilmi badan tahay waa ka ogaal badan tahay, xaqiiqada way uga dhowdahay, way ka sii taqaanaa. Qofkaasaa Alla ka cabsiga le. Marka ilaa dad Ilaahay qalbiga ka xidhan maahan oo cilmigii iskaga bartaba information, warbixin inuu idaacadda ka dhegaysto camal, qalbigiisa geli maayo. Kuwaas maxay noqonayaan? Wamaa yastawi alacmaa waalbasiir. Waa ka indhalaaya, ha waa ka indhalaaya, haba yaqaana hadduu rabe. Laakiin culammada cilmigii iyo cibaadadii isla wata waay, kuwaasaa Ilaahay uga baqitaanku u dhow oo Ilaahay ka baqitaankooda ku badan yahay. Ina Allaha Ilaahay casiizun waay, haddana ghafuurun waay. Ilaahay waa casiiz, waa midka qaalib noqda oon laga qaalib noqon, waa midka awood badiya oon laga awood badinin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asoo saasu awood badanna, isla markaasna Ilaahay wuxuu yahay subxaanahu wa tacaala ghafuurun waay. Ghafuurun, Ilaahay dembi dhaafa ah waay, haa, dembi dhaafo badana ah waay. Ina aladiina, kuwa yatluuna akhrinaya kitaab Allaahi, kitaabka Ilaahay, wa aqaamuu salaata, salaadana oogaaya, wa anfaquu, wa aqaamuu, way oogeen, mar kastana waa oogaan salaadda. Haye, wa anfaquu, way bixiyeen, mar walbana way baxshaan, mimaa rasaqnaahum, wixii aan wax ka quudinay, wixii aan quudinay wax ka midana way la baxaan. Siran, si sir ahay ku baxshaan, wa calaaniyata, si muuqatay ku baxshaan. Markii aan abaabul iyo yabooh iyo maamul aysan ahayn, siray ku bixinayaan. Laakiin markay abaabul iyo yabooh ay tahayna, waxay ku bixinayaan si muuqda. Waatii Nebiga calayhi salaatu waa kii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u yeeraya dadka asxaabta ou dhahayo waxa la keeno. Markay keena haddana dhahaya, maxaa cidda uga soo tagta? Haa, mid uu leeyahay Abubakr Sidiiq wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisaan uga soo tegey, maalkiisoo dhan uu keenay, waa la ogaaday. Cumarna waa la weydiiyey radia allaahu canhum, asigana wuxuu yidhi, nus intaanoo kalaan uga soo tegey, intaan keenoo kalaan uga soo tegey. Waa la fadhiyaa, waxuu keenay waa loo jeedaa, waana la sii weydiinoyaa, dhiirigelin wa. Haa, Cusmaan binu Cafaan ceelkaas yaa Yaa gadaya? Nin Yuhuudi lahaa asigaa gaday. 300 oo geelahow keenay, waa bixiyey, waa loo jeedaa, si loo jeedo u bixinaya calaaniya. Wax badanoo qarsoodina oo cid kula og aysan jirinna, waxaanu adig keliya kugu saabsan tahay. Dad badanoo isla abaabulaysaan oo isla dhiibaysaan oo isdhiiri gelinaysaan ma jiro. Waxay qarsoodi ku dhiib marka, qarsoodi ku dhiib, siran wa calaaniya, mid walba munaasabadeeda ay ku fiican tahay. Marka ha sirna way ku fiican tahay, calaaniyana way ku fiican tahay, labadaba ay ku baxshaan. Yarjuuna marka waa ay u baxshaan, maxay damacsan yihiin? Yarjuuna waxay rajaynayaan tijaaratan ganacsi lan tabuura aan khasaaraynin. Ha waxay u bixinayaan faa'iido oo la hubo ayay ka sugaayaan, taasay aaminsan yihiin, taasay wax u bixinayaan. Ayagoo waxoodii jecelay bixinayaan, waxay meelay geeyaan waayeen ma jirto, way jecel yihiin, markaasay bixinayaan. Liyuwafiyahum, si uga abaalmariyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ujuurahum ajiradooda, ujradooda waxay baxsadeen, shaqaday qabteen wax la mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyo. Wayaziidahum, Ilaahayna ugu kordhiyo, min fadlihi, fadligiisa uga kordhiyo. Intay xaqa u lahaayeen intaa la siiyo oo xasanaadkii Ilaahay waa ku siinaa oo yidhi ciddii waxaan samaysan lagu siiyo, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kale u kordhinayo. Wayaziidahum min fadlihi, fadligiisa u kordhinayo, dheeraada ku siinaa. Innahu Ilaahay ghafuurun waa mid dembi dhaafa, shakuurun mahad celiya. Maxay tahay? Waa abaalmarin siiya qof walba waxa uu sameeyo ka abaalmariya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kaas. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Wixii shar wada shartooda Ilaah naga qabto, wixii khayr wada khayrkooda Ilaah na soo aadiyo. Waalidkan Ilaahu dembi dhaafo, waalidkiisna Ilaahu dembi dhaafo. Owlaaddeenna iyo owlaaddooda sadaqa jaariya Ilaah nooga dhigo. Annagana waalidkan kuwo sadaqa jaariya u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Dhammaanteenna dad Ilaahay dartiis isku jecel iskuna kaalmaysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Ilaahay hana hanuunsho, soonka iyo salaadda iyo cibaadaadka hana waafajiyo, nifaaqa iyo istususka Ilaahay ha naga haayo, iimaanka iyo xaqa Ilaahay ha nagu dilo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed. Jazaakum allahu khayran kasiira. Ilaahay muraadkeenna ha sahlo. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed.